Kolley maanta waxay meeshan la iskugu imaaday waa arrin dadka dhan oo la yaabay oo miidiyaga ku jirto. Arrin Umuu gabdho badan ee la abaabulay, mar aheen laba aheen, lagu aflagaadeynhayo. Waxaa waaye Umuu horta ceeb cay ma qabto. Maalinkay soo gashay Mume reebta ugu horreysa waaye oo dumarkii magaalada intaasoo jeer la kulantay, iskugu yeertay, masaakiinta wax ka og, la socoto arrimaheeda, maskiinta ka warhayso. Kolley haddii la yirahdo xafiis Daraabay wala geysanaya, kolley anaga xafiiska Soomaaliya oo dhan baa wala joogaa, Daraawo kilix ma joogo. Inay qof mas-uul ah wuxuu ahayn la dhahana waa aad bay u qaab xun tahay, oo wuxuu ahayn laga sheego gabar walaashiina inay la aflagaadeeyo, waxay ahayn laga sheego, la caayo, aad iyo aad ama qabiil la gaaro, waa arrin aad u xun waaye. Haddii dhaliil laga taban hayo, waxaa la rabaa inay qofka dhaliisha laga tabanayo way imaataa Umuu meelo badan oo media ahayn oo loo mari karaa jirtaa. Qofkii dhaliil ka taban hayo, dadna lalama wala gaaro. Countiga dhanaa oo lasoo dhisay oo UDM lagama wala dhergin. Ummadna wax bay heleen, ummadna way baahan yihin, masaakiintana meel kastay tuuban tahay. Ibni aadankana wax lalama wala gaari karo, Ilaahay baa dherjin karaa. Laakiin qofka haddii uu dhaliil laga sheeganahayo, iyadoo media loo marin, la aflagaadeynin, wax xumaana laga sheegin ayaa fiican. Inay meelo kaloo loo mari karaa jira. Way imaataa waqti kasta. Haddii ay madax imaato, way imaataa Umu magaalada, way imaataa, waa lala kulmaa, waa lala hadlaa. Ummadana waxaa wala deeqi kara Ilaahay, laakiin inay dhaliil aysan lahayn la saaro, la aflagaadeeyo, macal qabiil wax laga gaaro, aad bay u xun tahay. Diyaarna uma nihin. Maxay ahayd walaalaheen, waxaan dhihi lahaa arrintaas ayadoo ay sameeyeen walaashiin waa Uma reebta magaalada laga soo doortay. Hadday maanta ummadda miyi iyo magaalo Mandheera County oo dhan bay mas-uul ka tahay. Hal qof mas-uul kama, hal cidna mas-uul kama aho. Ummaddaas unbaana gacanteeda waxay u gaari karto. Ilaahay unbaa dad dherjin karaa ama deeqi karaa ayay gaaraysaa. Marka arrintaas ayada eh waxaan argay hadhow ay yani magaaladii dadkii inay dhib keento ayay u xun tahay. Waata maanta reerihii ayada ka dhashay ayaa soo baxay, arrinta ka hadlahayaan. Marka arrintaas ayada waxaan dhihi lahaa raaligelin gabdhihii sameeyeen inay ka bixiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabdho oo iskaashadeen oo meel laga soo dariyo aan aqaanin oo beryahan wareeganayo, waxay la wareeganayan aan garanaynin. Umulkheyra waxa laga sheegahayaa Umuuna qof ay waxa u dhintay maanta ma laho. Waxaan u malaynayay kolley magaalada waxa unbay ka qabatay. Hadday magaaladan ka qabaneen, tuuliyaalkan dadka rafaadsan waxa unbay u qabatay. In magaceeda meelaha lagu barbaarana raalli kuma nihin. Umulkheyr si loo haastay beri hore, haddana waan hadalnay. Hadalkood markaa maqalnay, walaalayaalow, saas ima muuqato. Gabadhan walaashiina waaye, arrintaas ha ku qoolina. Gabadhan oo walaashiina ee la xaaltamaan dhahnay. Arrin ka darana haddana imaatay, arrin oo qabiil ah oo Daraawo ah oo Daraawo lacaynay yaa haddana soo baxday. Gabdho badan yaan arkay daraad Umar Huseen Weytaan oo sawirkiisa meesha lala bartamayaan arkay. Arrintaas yaan aragnay, waxaasaan hadda la fariisan waynay. Walaalaheena oo kuwaas daraad gabdhaha gabadha Daraawo caynay, Daraawaha caay ma laho. Ninkii caayana Daraawo unbuu ahaanay, ma ogin, lagama goon karo. Marka arrintaas haddaad doontiinna ka noqda, haddaan doontiinna ha ka noqonin, hore usii wata, kasii wata, haba noqonina, sii wata. Kolley afuuma oo aabaheed unbaa iskale, idinku baa waxay idinka go-an yihiin. Gabadhan waxay qabatin waa la ogyahay, meel ay soo martin waa la ogyahay, meel cunto ku bixisay, raashin ku bixisin waa la ogyahay, magaalada og maqlaysin. Gabadhan haddaad caaysa, haddii kalena qof mar horeba maxaa la yidhi, ofiska dadkii horta ofisaha garanay waay. Wax hadda saa noqonay, inaga officena ma garano, dadna officekiis weligaan ma raacin. Hadda UDM aan soo dhisnay, weligaan office ma istaagin. Waxa dad wareejinay kolley waa la garani. Meeshaad rabtaana ka dhaca, waxaad ka qaabanaysana ma laha. Daraano waa Daraawo, waa gun weyn oo gare u badan, waxaad ka qabanaysiina ma laha. Marka walaalayaalow, arrinta daadba dhaafi waysaan, ka harana lidama dhahaayo, ku siisad cawadaba duuba.
Maamooyin fara badan iyo gabdho suuqley isku jiraan ayaa qabiilka Daraawo la yiraahda aflagaadiyeen, ayagoo sawirka wataan Mheshimiwa Xuseen Weytaan oo Mandera East MP u ahay, ay sawirkooda sawirkiisa wataan. Horta Daraawo haddaan nahna annaka, dadkayni, gabdhahayni iyo dhalinyaradayni, odayaashayni, meel intay fadhiisa dad ma barbagaan, ma suubiyaan. Gabdhahayni Daraawo cidaha ma ogi, darbiyaha laguma sheego. Horta saasaa la fahma. Gabdho Daraawo raalli hadduu jiro iyo hadduu meel kale iskugu imaado, gabar Daraawo oo maray dugsi ku jirto iyo maray ciddeeda maamulinayso waay.
Dadna ma aflagaadi, dadna ma barbagaanto, odayaashayna waa saas. Tan labaad, sawirkan Mheshimiwa Xuseen Weytaan ay maamooyinkan wadaan, ay qabiilka Daraawo ay ku caynayaan, ay leeyihiin min guri laba Daraawo oo laba ah Umulkhayr ha kusoo dhisaan. Annaka Daraawo haddaan nahna, waxayna tusiini sawirkan la wado ay naagahaas wadwadaan campaignka 2022 u dhacay, maanta 2025 la joogo. Sawiraantaas waa sawiraan lasoo print gareeyey oo maamooyinkaas lasoo faangareynahayo. Annaka anoo hadlahayo gabar Daraawo ee Mheshimiwa Xuseen Weytaan, qofkii kuusoo campaign gareey oo carro kuu seexde oo carro guduud kuu seexde oo Daraawo dhanba kuu midoobeen, 100 over 95 kuusoo vote gareeyey Mandera County dhexdeedii, Mandera East dhexdeedii, ayaa maanta sawirkaadii nalagu qaraacay. Meesha aad Daraawo iyo sawirkaadii oo Daraawo lagu karbaashay oo dhigtay, annagna Daraawo haddaan waa ku dhignay.
Xabse mar dambe yay caynin, yayna caynin, yay noo gafin. Daraawo inay u gafta Xabse iyo tiimkeeda waa laga fiican yahay. Asare inuu Daraawo u gafo, Daraawi Asare halaa la dhahay. Marka hore quraanyo waanaan waan dhaysan ku seexinayseen. Quraanyonimadii miyaa dhamaatay? Ma aqaana. Hadday dhammaanin, Xabse iyo Asare mar dambe magaceedii ay qaadin. Tii labaad, Mandheera County iyo xafiskeediiba nin Daraawo ka shaqeyna, ninkii meesha ka shaqeyna Ogaadana ka shaqeeya, Murulaa ka shaqeeya, Asaraa ka shaqeysa, intii magaalada degan kulli xafiiskeeda ka shaqeeya. Naag Daraawo ay maanta wax siisi oo Umulkheer wax siisi oo siisi ma dhaha arka. Haddaan waxna sii aan naftay aan ugu imaada aan dhahay sigo islaanka kale idinka badan, islaanka kale dhibaato badan, islaanka kale aan wax siine ayaa meesha laga soo doortay. Waa todoba sub county, todoba sub county meelay maray mara maray eri bixisi, maray galley bixisi, maray raashin bixisi, maray wax walba bixisi. Waxay ii bixini haynin Umulkheer, waxay bixini haynin. Laba naagaana soo martee, naag noocan ay weligayda ma arkin ani. Markaan wax gaban looga taagtay afkayda igu macaane, wax igu rid waay waalay macaanay. Xabsa wax lagugu ridaa lama haayo. Dadka la soo gal, aniga nala soo gal, aniga bacdi amaanaana aan. Salaamu calaykum waraxmatullahi.